Waxaan kala soo hadlayaa beerta Daarusalaam oo ku taala degmada Daarusalaam, taasi oo saaka ay usoo ciid tageen dadkii ugu badnaayo oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Beertan ayaa ah beer dalxiisaad aad u weyn, cagaaran, islamarkaana ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabyada kala duwan ee loogu talagalay in dadka halkan imaanaya ay ku damaashaadaan. Sanad walba beertu waxa ay soo kordhisaa agabyo cusub oo loogu talagalay in carruurta ay ku ciyaaraan. Sanadkan waxaa cusub oo ay soo kordhisay qalabkaasi iga dambeeya oo ah mashiinka ugu casriyeysan oo carruurtu ay ku ciyaaraan, waxaana lagu magacaabaa playground. Carruurta ayaa si aad ah u daneynaya qalabkani, waana halka ugu jaamka badan maanta beerta Daarusalaam. Qaybaha kala duwan ee sida aadka ee dadka shacabka ugu dalxiisayaan ee beerta agabyada ah waxaa ka mid ah agabyada doonta oo carruurtu ay ku ciyaarayaan, gawaarida yaryarka iyo sidoo kale mashiinka wiifowga ah oo isagana sidoo kale safaf dhaadheer ay ugu jiraan shacabku. Qaybta xayawaanaadka ayaa iyana ka marnayn oo sanad walba lagu soo kordhiyo xayawaano cusub, kuwaasi oo amnigooda laysku halayn karo. Dadka shacabka ah ee beerta Daarusalaam yimid ayaa horaantii ka wareysanay sida ay u arkaan maalinta koowaad ee ciidda iyo dalxiiskooda, waxaana ay noo sheegeen in ay ku qanceen adeega ay bixiso beerta Daarusalaam oo ayna uga yimaadeen meelo fogfog.
Xaqiiqatan waxaan kasoo iideysanay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Xaqiiqatan farxaddeeda tu la soo koobi kara maaha. Wax kalena maa, farxadda ilmaha aad arkaysaan ee yatiinta ah, dad muxsiniin oo khayrka jecel leh iidsiiyey. Aabbahood maanta ma joogo, farxadin lama wadaagi karaan. Dadkii walaalaha ee muxsiniinta ah ee maanta farxaddan la wadaaga, marka hore taasaan horta ugu mahad celiya Ilaah weyn ka sokow. Waxaan leenahay shukran, jazaaka Allah, sida wacan ee wanaagsan aad u ciidsiiseen, annagana waa idinkula farxnay. Maanta waxaan joognaa beerta Daarasalaam. Waxyaaba nolosheeda aanan arkin aanan ku arkay. Hadda waxaan joognaa beerta xayawaanada. Waxaan arkay libaax nool ayaan maanta halkan ku arkay. Marka alxamdulilah, waa wax ii dhinaay waaye inaan aan dhalle iyo waxyaaba noocaasa aan ka arko. Waa isoo marta, laakiin daaragti inaan u arko wax ii dhimanay ahayd. Marka kamalaama maamul ahaan beerta Daarasalaam baahida gaarka ilmaha way naga xaqabtirtay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan ku doortay in waxay ahayd ay waxyaabo kala duwan oo ilmaha ay ku qanci karaan inay yaalaan amba laga heli karo. Annagana saasaan u dooranay, waan u soo booqannay, ilmahana farxaddooda maanta kula wadaagnay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Maanta dareenkayga aad u faraxsan yahay, lama soo koobi kara maanta farxaddeyda saa'id. Beerta aad ay u qurux badan tahay, naqshado cusubaa lagu soo kordhiyey oo aad u qurux badan. Maasha Allah, dalxiiska dalxiis qurux badanoo maanta noo yahay Daarusalaam dalxiiskeeda.
Degmaday ka soo ciidaysatay?
Degmada Wadajir.
Waa tahay. Marka halkan maxaa kala kulantay beertan dalxiiska Daarusalaam?
Wallaahi intaa filaya in ka badanaa kala kulmeena hadda, dalxiis qurux badan.
Wallaahi waa maalin aad u farax badan. Aniga carruurteeda waxaan ku damaashaadeynaa Daarusalaam. Daarusalaam ku damaashaadeynaa farxad, si farxad leh, reerayn leh, si fiican u damaashaadeynaa. Waa ujeedaan sida aan beerta Daarusalaam ugu damaashaadeyno. Aniga carruurteyda waa aadaan u faraxsannaha maanta. Jawiga maasha Allah, jawi aad u macaan waaye beerta. Wallaahi si fiican soo dhaweyn fiican iyo maaragtay si aad u wanaagsan aan noo soo dhaweeyey. Aadaana maanta maaragtay u faraxsannahay aniga carruurteyda inaan imaano beerta Daarusalaam oo waxaa ka imaanay degmada Hodan, gaar ahaan Albarako. Waxaa kusoo dooranay ciid kasta imaanaa, ciid kasta oo soo fura waa imaanaa. Aniga Daarusalaam le ku xirannahay, waqti walba Daarusalaam ku xirannahay. Maasha Allah, Daarusalaam aaday beeraha ugu fiican waaye, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Beer gaaraysa ma jirto. Ayuu adeega kulli waa meeshaan ugu imaanaysaa, insha Allah.
Intaasi kadib madaxa xayawaanaadka beerta Daarusalaam Jeceelow ayaa dhankiisa ka wareysanay xayawaanada cusub ee sanadkani lasoo kordhiyey iyo sidoo kale sida amni ahaan ay dadkani isugu hadlay karaan.
Waa la isku hadlayn karaa, waana rabaayo kulli okay waay. Waxaa jooga damaco, kashiito, bakeele, dagiiran, bolomboolo. Hadda waxaan soo wadnaa gabareemaayo oo xoogaa wadahada noo socdo. Marka alis dejiyo Simba, jooji, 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 jooji. Simba, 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 Simba. Haye, waa ujeedeen waxay Daarsalaam rabaayo waaye. Waxaa maqli jirtay marka hore inay libaxsan ka taabto jir jirno, inay libaxsan ka taabtay jir jirno. Waxaas been ahayd, waa ka aniga waay.
Ha ya waa kana libaax Daarusalaam. Oh, Simba, Simba, Simba. Soo dhawaada, ciid wanaagsan, farxadda lagu iido. Xayawaanaadka kulli Daarusalaam jooga waxaa kulli waa isku karaa. Waxaa imaamala qaybta xayawaanaadka Daarusalaam, wax walba oo joogo waa isku halleyn karaa. Waa ujeeda maashan jimsa Allah kulli ku okay waay. Haye, waa horta koo kortay taa 3 sano jirta hadda haweenta.
Awoodaa ka muuqato inay caraysan tahay, ma u malaysaa?
Ma farxada dareemay ciidda dadkay ilaaban tahay.
Farxad miyaa tan cabsida dadka ku beeraysaa?
Ma farxad waay, dadkay ilaaban tahay. Ha, qaarna idaa dhashay, qaarna dumaashiyaalkood waay.
Beerta Daarusalaam waa beer dalxiisaad aad u weyn oo ay ku diyaarsan yihiin goobo si gaar ah loogu talagalay qoysaska iyo caruurtooda in waqti ay ku qaataan, sawirro ku galaan. Waxaana indhaheennu ay qabanayeen qoysas iyo caruurtooda iswata oo sawirro qurux badan ku gelaya goobaha loo diyaariyey, iyadoona xilliba xilliga ka dambeeya ay dadku kusoo qulqulayaan. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, beerta Daarusalaam ee degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.